Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo dhagax dhigay dhismaha mashruuc ballaadhan oo isugu jira dekad shidaalka laga dhoofinayo iyo mashaariic la xidhiidha warshadaynta. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo golaha aqalka sare ka horjeediyey khudbaduu kaga hadlayay xaaladda dalka. Maamulka gobolka Bari oo soo gebagabeeyey muran shakhsiyaad ah oo ka dhashay isqaqabsi dhuleed. Dowladda Sacuudiga oo hawadeeda u furtay duulimaad kasta oo tegaya Imaaraadka Carabta ama ka imaanaya. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada ah kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo isugu jira dekad shidaalka laga dhoofinayo iyo sida oo kale mashaariic la xidhiidhta warshadaynta. Waryahayaga Axmed Yiriya Ciltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc ballaadhan oo iskugu jira dekad shidaalka laga dhoofiyo iyo qaybo kale oo qaabilsan warshadaynta. Mashruucan ayaa laga hirgelinayaa deegaanka xeebeedka Dameerjoog ee ka tirsan duleedka magaalada Jabuuti. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay madaxda kala duwan ee waddanka oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta dekadaha Jabuuti iyo madaxda deegaankaasi. Bilowga mashruucan ayaa waxaa kaloo ka qayb galay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga waddanka Jabuuti. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday shirkadda mashruucaasi fulinaysa ee Somag. Madaxa dekadaha aagga cashuuraha ka caagan Abubakar Cumar Xaadi ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey ahmiyadda uu mashruucan uu leeyahay. Wasiirka tamarta ee dalka Jabuuti Yunis Cali Geedi ayaa yidhi mashruucan oo aan in badan sugaynay ayaa maanta suurtagelinay. Madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa yidhi farxad weyn ayayna gelinaysaa dhaqaajinta mashruucan.
Reynreynta ay nagu abuurayso inaan dhaqaajinno mashruuc mashaariicdeenna xayawiga ah ee ugu waaweyn inaan dhaqaajinno maanta. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa aan leenahay ninkii Ilaahay ku simayaba meeshani waa meel aan ugu talagalnay mustaqbalkeenna dhaqaale, meesha aan ka rajaynayno inay adduunka nagu xidho, aan ka rajaynayno inaan warshadaynta waddankeenna aan sal uga dhigno, meesha aan isleenahay ama aan ku hamiyeen in dadkeennu inta badan uu camal ka helo. Waxa aan isleenahay meeshaasi waxay noqonaysaa Ilaahay fadligiisa marka laga tago, meesha waa aan kaga qayb geli doono ama aan la mid noqoni doono ama aan gaadhi doono halka aan higsigeenna uu yahay, oo ah in aan noqonno dal aanan laga maarmin, dal keeni kara meeshiisa ka soo jawaabi kara horumarka Africa iyo Gacanka Cadmeed marka la isku daro. Mashruuc iyo mashaariicda badan ee soo socotay waxa ay u noqon doonaan dhabar iyo xanjaad bay u noqon doonaan dalkeenna horumarkiisa.
Kadib munaasabadii dhagaxdhigga ayaa xildhibaan Jibriil Miigane, oo ah xildhibaan laga soo doorto deegaankaasi, oo saxaafadda la hadlay ka waramay ahmiyadda mashruucan uu u leeyahay dalka, gaar ahaan deegaanka laga hirgelinayo.
Waxa weeyaan maanta dee waxaa la daahfuray oo la dhagax dhigay maanta deegaankan Dameerjoog. Maanta keliya maaha, dhowr jeer baa barwaaqa intaa la garab iyaa la dhigay, maantana kuwii bay ka mid tahay. Dee waxay maanta faa'iido meeshan u leedahay arkaysiin, idinkuba indhihiinna waad ku arkaysiin, wixii halka laga akhriyana waad arkayseen. Waxaa de wax wanaagsan oo barakaysan baa maanta ayaa halkan ayaa ka dhacay. Madaxweynuhuna maanta uu hadlay, wuxuu yidhi degmadiina haddaad tihiin waa ka arrinka garab galay, waan garab galaynaa. Waxaa kaloo jira maanta oo noo yimiday guddoomiyihii madaxweynihii maamulka Galmudug oo ah madaxweyne jadiid oo dhallinyara ayaa maanta ka soo qayb galay, isaga oo 6 bilood haya gobolkiisa haya ayaan aragnay siduu ka dhigay. Waxaa la socotay barako, barakaduu maanta halkan la yimiday, barakadii Jabuutina oo qaadanaya, barakadii gobolka Carta ee lagu sameeyey dowladdii Soomaaliya markay burburtay dabadeed, halkii laga soo yagleelayna waa gobolka Carta weeyaan. Maanta waxay ka dhigan tahay gobolkan Dameerjoog, degmadan Dameerjoog waxay ka dhigan tahay waa meeshii dahabka iyo dheemalka iyo barwaaqada ay iskaga xidhmaysa weeyaan. Halkan waxay iskaga xidhmaysaa Galmudug iyo Dameerjoogna way isku xidhmaysaa hadduu Alla ka dhigo. Galmudug waxa weeyaan waa meesha ugu xoola badan dhulka. Halkan waxaa laga dhoofinaya xoolaha, gaaska la safeeya xaggaa baa loo diray, gaas waa saanska halkaa baa loo diray. Waxay ka dhigan tahay maanta halkaasi wax aad u wanaagsan.
Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha Galmudug ee ka qayb galay mashruuca dhagaxdhigga ayaa isaguna warbaahinta uga waramay.
Waxaan soo ballaynay oo nimid dalka Jabuuti oon walaalaha nahay si aan mashaariic tiro badan oo aan ku haminayno ay aan maaragtay khibradda iyo waayo aragnimada iyo aragti uga qaadano, iyo si maaragtay waxyaalo badan oo mashaariicu aan wanday dadkii dhiggeenna ahaa ama dadkii hawshaasi ku lug lahaa aan ula kulanno. Igu horeyso arrimaha dekedaha. Ciidamo Jabuuti ayaa ku sugan Galmudug, iyaga laftirkooda inaan uga mahad celino dowladda Jabuuti. Dekeda Hobyo waxay mashaariicda waaweyn oo Galmudug ay rabto inay fuliso waqtiga dhow ayay ka mid tahay. Marka in loo dadbadsado, in maaragtay loo aragti badsado, in madaxweynuhu Turkiga waa tegay, howlahaasuu u tegay, haddana waxaan joognaa Jabuuti. Marka intaan la ambaqaadin ka hor inaan aragtiyo badan aan helno si sida ugu fiican aan ugu bilowno mashruucaas. Wax badan baa nooga iftiimay runtii dee madaxweyne Geelle meesha uu Jabuuti marsiinayo iyo runtii mashaariicda Geeska Afrika iyo Africa barigeedaba uu maaragtay ku haminayo oo bilowday. Marka dekad weyn oo dekeda Dameere Joog la yiraahdo ayaan soo xaadirnay saakay. Runtii dee waxaa meesha aan wax ka bilaabi karno iyo sidaan wax u bilaabi karnaa nooga muuqday mashruuc diyaarsan, dhammaystiran, meesha uu ku dhammaanayo, meesha uu ka bilaabanayo, dhismayaashu siday noqonayaan, dekeda waxa ay qaban doonto, capacitigeeda, meeshay geyn doonto, waa wax badan baan runtii.
Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta SBC.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad ka horjeediyay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo uu kaga hadlayo xaaladda dalka. Waryahayga Cabdilaahi Maxamed Sheekh Doon ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa warbixin ka horjeediyey kulanka golaha joogtada ah ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa aqalka sare la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladaha Puntland, dhinacyada amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo guud ahaan shaqooyinka dowliga iyo horumarada ka socdo.
Muddooyinkii u dambeeyey Puntland waxay waday dib u habeyn dhinaca ciidamada ah. Runtii wax badan baa lagaga guuleystay intii tababaradooda kor loo qaaday, maadaama muddo dheer qeybtooda ay dagaallo kula jireen buuraha Galgala iyo dhinaca kale ee bariga ahba qolyaha nabadiidka oo ku kooban labada buurood ee magaalada Boosaaso dhinacyada ka kala xiga. Muddadii u dambeysay runtii waxaa dhacay guulo waaweyn oo labada meeloodba meelihii ay joogeen oo marmar ka soo bixi jireen hadda ma soo baxaan, meelahoodii baa loogu tegay. In badanna waa laga qabtay, qaarna waa laga laayay. Fariisimo meelaha qaybtooda ay kasoo dhowaan jireen oo buuro aada u adag oo u baahan in lug lagu galana wax badan baa ka hirgalay. Ammaanku magaalooyinka waaweyn muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka dhici jiray falal Amni darra oo inta badan iyagu geystaan, khaasatan magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo, isbeddel aada u xoog badan ayaa ka jira. Sidoo kale waxaa runtii u baahan in la xuso heshiiskii Puntland iyo Galmudug ku dhex maray magaalada Gaalkacyo oo qeyb weyn isna ka qaatay wada shaqaynta labada maamul si loo xaqiijiyo sugnaanshaha amniga guud ee gobolkaas, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Sidoo kale Madaxweyne Deni waxa uu aqalka sare uga warbixiyey marxaladihii uu soo maray shirkii Dhuusamareeb iyo dadaalada Puntland ay ku bixisay in dalka uu ka dhacdo doorasho la isla oggol yahay oo wakhtigeeda ku dhacdo.
Madaxda shanta dowladeeda xubnaha ka ah dowladda federaalka ee hadda sida tooska ah uga tirsan dowladda federaalka ah, shantaas xubnood oo kulankaa kulankii u xigay uu muddo sanad ka hor ama 2 sano ka hor waa keligood inay is arkaan. Shirkii Kismaayo ayaa ugu dambeeyey 2018-kii inuu ahaa aan filayo. Shirkaas markii aan isugu nimid, runtii wuxuu horseeday in la wada hadlo, in wada shaqayntii la soo celiyo, in Soomaali si midaysan loogu adeego. Senataro aada u fara badan oo halka fadhiya ayaa qeyb weyn ka qaatay iyo madax kaleeto oo Soomaaliyeed oo jeclayd in xaaladda cakiran ee lagu jiro laga baxo. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed aada wada akhrisateen. Waxaa ka dhashay shirkii Dhuusamareeb 2 oo runtii isagana ay ka soo qayb galeen madaxdii dalka u sarreysay ee madaxweynihii iyo ra'iisul prime ministerka xilligaas. Shirkaas wuxuu isaguna runtii lafaguray xaaladda dhabta ah ee dalka hadda uu ku jiro, oo muhiimaddiisu ahayd in dalka doorasho laisla ogol yahay ay ka dhacdo oo xilligeeda ku dhacdo, taasoo ahaa dareenka cid kasta oo mas-uuliyadday doonta ha hayse ay mar walba ay sheegi jirtay, ama dowladda dhexe ha ahaato ama dowladaha xubnaha ka ha noqdaan ama baarlamaanadka labadiisa aqal ama cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa. Hadalkaas wuxuu ahaa mid carabka lagu wada adkeeyey oo saldhig u noqday in la yidhaahdo haddaba halkaas meeshii looga guuri lahaa hal helo.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhashay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Sida oo kalena waxa uu kaga tegay halkaasi raadayn dhinacyada kala duwan ee bulshada. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa warbixintaasi noo eegaya.
Iyadoo webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa deegaano ka tirsan magaalada Beledweyne oo dhaca waqooyiga ayaa waxaa kormeer ku tagay ururka iskaashatooyinka beeraleyda ee Midnimo, kuwaasi oo u guurgalay xaaladda dadka beeraleyda oo ay saameyn xoogan ku yeelatay dalagyadii ay beerteen. Ugu horeyntii, qaar ka mid ah dadka beeraleyda ayaa ka warbixiyey saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle.
Saakii waxaa na soo booqday guddiga Midnimo ayaa na soo booqday. Booqashadaasoo cabashadayna ay tagtay meel kasta oo ay martay oo dhibaataysan oo biyaha fatahaadaha ayna soo bara kiciyeen. Bari markii laga xiray annaga qoraxsan ay usoo jabsadeen, annaga ayna bara kiciyeen. Hadda waxaan dhex taagannahay waa beertii koowaad, dalageedii iyo wixii dhibaatooyinkii inoo geysteen waa midda hadda muuqato. Kuwa kalena way ku sii soconnaa, waana tegi doonaa, macal tuulida waa tegi doonaa. Marka dhibaatooyinkaas aad iyo aad oo naga qabsaday xagga biyaha ayaa hadda codsi aan u nahay.
$570 oo kaash intaas ayada markii tabar la waayey, biyihii ka soo ceeray daanta bari ka soo ceeray ayaa ku soo dhuftay. Dadkiina dee baadi ma haysanin, ma haysanin, waa la dulmaray. Saa aageed dadka meeshaan dalka ku baaba'ay waxa weeyaan waa noocyo kala duwan, sida galeydii, digirtii, maxaan ku dhahay, babaygii, ay nooc khudaar waxay ahaataba. Liintii ayaa hadda khatar ku jirta oo biyihii salka u haysaa, oo hadda meeshaan waxaa ku dhintay biyaha tii ka horreysay waxaa ku baaba'day 470 geed oo liin ah ayaa ku nafwaysay.
3 sano weeye, 3 sano oo 3 oo 6 bilood u dhexayso ayaa dalagii aan ku abuurnay. Aan haddaba iyadoo naga dheefin mid walba markii shaygu soo gaduuto oo anfacsan lahaa ayuu dhimanhaya oo biyobaxdaas haleelaysa. Marka annagu 3daas sano oo aan gadaal u shaqaynay ayaan macnaha waxaan codsanaynaa ninka ay qusayso inay macnaha wax noo qabtaan.
Annaga beeraha beeraleyaan nahay, beerahaan ka shaqaysanaa.
Waxaan ma aragtiyay hay'adaha sharafta ka codsanayna in ma aragtiyay gargaar degdeg si kastaba ha noqoto, ma aragtiyay makiinada cagafta, ma aragtay abuurka xooga waxa lay waxayna gelin karaan oo kanaalkaas sidiisa horta nagala shiro juwaan waaba lagu kari waayo inay ma aragtiyay cagaf la keeno oo maxay hato shamiito la keeno oo laga shaqeeyo ayaan horta ka rajaynayna.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka beeraleyda ee Midnimo oo goobta ka hadlay ayaa yidhi:
Marna biyaha saan u galaayo, marna anyaxa ka qaadayo. Hadda biyihii waxay ugu helisay marka shimbiraha way ka eliyeen raaraha ku dhisan beeraha waa u jeedaan. Shimbiraha geed baa loo saarnaayay raarta, biyaha soo galay beer biyaha ku jiraan lama dhowri karo, eber waay. Marka way ka dhamaatay, marka biibaxadii way ka qaadatay. Marka anoo ku hadlaaya afka Midnimo, guddiga Midnimo, gudoomiye ku-xigeenka Midnimo, anigoo ah afka ku hadlaaya, afka Midnimo ku hadlaaya, waxaan ka codsanaynaa cid kasta oy qusayso, hadday tahay dawlad, hadday tahay hay-adaha localka iyo internationalka, waxaan ka codsanaynaa ummaddan hadda maanta saan u baabaaysood u joodaana in laga soo gaaro.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha iskaashatooyinka beeraleyda magaalada Beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa codsaday in wax loo qabto dadkan ay beerahooda ay ka baabi'iyeen fatahaadaha uu sameeyey biyaha webiga Shabeelle.
Laakiin waxaan soo booqannay tuulaliya Tuulo Kaahin oo beeraheeda aad u jeediin qaabka macnaha biyobaxada ama fatahaadda biyaha ay u gashay. Marka waxaan u sheegaynaa heer gobol iyo heer degmo iyo Hirshabeellaba iyo dowladda federaalka inay ay wax ka qabtaan, sababtoo ah waad u jeedaan sida macnaha biyihii iyo beerihii isku xidhay.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Ciidamada dabdamiska ah ee magaalada Berbera ayaa ku guulaystay gaadhi uu dabqabsaday oo yaalay deegaanka Xamaas. Waryahayaga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Ciidanka dadamiska gobolka Saaxil ayaa maanta baktiyey mid ka mida gaadiidka soo qaada jayga oo ku gubtay tuulada Xamaas, halkaasoo ay baktiyeen ciidamada dadamiska ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka dadamiska magaalada Berbera iyo taliyaha gurmadka gobolka Saaxil iyo weliba guddoomiyaha gaadiidka iska rogooyinka. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta ciidanka damiska qaranku ku soo baxeen howlgalkaasoo noociisu yahay gaadhi weyn oo xamuula nooca iskarogada ah ee tankarka loo yaqaano oo dabka kacay cillado farsamo awgeed. Horta aad iyo aad halkan waxaan uga mahadnaqaya dhammaan ciidanka booliiska oo horkacayo taliya Aamin. Marka xigta waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa kelmad wacyigelin ah dhammaan dadweynaha gobolka Saaxil ku sugan, gaar ahaan magaala madaxda Berbera. Kelmaddaas oo ah lambarka ciidanka damiska ee gobolka Saaxil 990, kaasoo nagala soo xidhi karta 24 saacadood oo u taagan heegin, muxuu ahaayey heeginkaas oo ah badbaadada naf iyo maal guud ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan si gaar ah.
Gaadhi ka mida gaadiidkii iskaashatada iskarogooyinka ee Daldhis ee aanu xukumaynay, taasoo uu dab ka kacay isagoo ku sii socda shaqadii loogu talagalay ee uu ka soo qaadi lahaa jayga Daragodle, geyn lahaana dekedda. Waa qadar Allah, shilku wuxuu ka dhacay ijiinka gudihiisa. Sida darawalku ii sheegay, tuumba haydroolig baa qaraxday, dabadeedna taasaa sababtay in igsaaskii iyo dabka dhaliso.
Waxaan idiin soo sheegay dhacdadan dhacday 8dii oo buuraha bay ahayd. Emergency baanu ku soo baxnay. 100% waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Daragodle ee inta aanaan soo gaadhin ka howlgalay si miisaan leh oo jirikaamadooda iyo xooggooda ku baktiyey. 100% baan reer Daragodle ugu mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa weriyaasha maanta halkan taagan ee isugu jira, weriyaal badan bay isugu jiraan, weriyaashaasoo ku soo howlgalay Berbere ka yimi una yimi dhacdada dhacday sidii ay u ogaan lahaayeen. Xoog baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa guddoomiyihii gaadiidka oonu ugu nimi goobta soo taagan, guddoomiyihii gaadiidka isrogooyinka oonu goobta laftigeeda ugu nimi. 100% ammaan waxaa mudan ciidanka dadamiska gobolka Saaxil, goob kasta oo gobolka Saaxil ka mid.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Ufeyn ee gobolka Bari. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo sii ambaqaadaya.
Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Sinaanta, Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari. Soo dhoweynta guddoomiyaha waxaa ka qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo madaxda urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufayn. Socdaalka guddoomiyaha ee urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaanta ee degmada Ufayn ayaa qayb ka ahaa u kurgelidda xaaladda deegaanka iyo sida oo kale la kulanka taageerayaasha degmada Ufayn iyo deegaanada ku hareeraysan ee xisbiga. Mas-uuliyiintan oo isugu jira heer degmo, madaxda urur siyaasadeedka Cadaalad iyo Sinaan ee degmada Ufayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jir ah degmada Ufayn oo ka tirsan gobolka Bari ugu soo dhoweeyey Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye oo ah guddoomiyaha Cadaaladda iyo Sinaanta.
Maamul baanu nahay, xisbiyo badan baa deegaanka yimaad, xisbiyo badan oo 10 xisbi gaar ayaa ka jira Puntland oo iskugu soo haray. Waxaanu xaq u leenahay in aanu soo dhowayno mid kasta, degaankana keenno, annagoo gadayna magaca degmada Ufayn.
Ururka Cadaalad iyo Sinaan, ururka ugu awooda badan, ururka ugu awooda badan, ugu shacbiyadda badan, ugu aqlibiyadda badan ee ururada ka jira Puntland, khaasan degmada Ufayn, waa ururka Cadaalad iyo Sinaan. Maanta waxay muujiyeen awooddooda, waxay muujiyeen taageeridooda, waxay mar labaad message u dirayaan madaxda Puntland ee ku leeyihiin 21 sano kabacdi iyo qarniga 21aad ee lagu jiro, Puntland ma qaadi karto nidaamkii hore ee reerka ku dhisnaa, waa in loo gudbaa nidaamka xisbiyada badan.
Maanta waxaa inoo martay amase deegaankiisii yimi Jabiye, Injeer Jabiyaa yimi. Marka in badan baan inagu sugayna, waagu musharax ahaa wuu naga soo daahay, hase ahaatee nasiibkeennii reer Ufayneed maanta ayuu noqday. Sidaasaan ku mahadsannahay oo ku qanacsannahay. Waxaa jira dhowr iyo toban xisbi, haddaba la kala har haadba haad kici, hodan baa ka tahay qurux. Waxa weeye toddoba xisbi baa haray, waxa haray 10 xisbi, toddoba waa hareen. Hase ahaatee, maasha Allah, hidiya dhaqanka, maasha Allah. Hase ahaatee 10-kaa xisbi kii dalka, dadka, deegaanka samata bixin kara ayaan doonaynaa. Wuxuu noqday Injineer Jabiye haddaba.
Annagu xisbiga Cadaalad iyo Sinaan baanu nahay. Waxaanu u soconnaa inaannu tartanno. Waxaanu rabnaa inaannu ku tartanno cadaalad iyo sinaan, inaannu dadka ugu shaqayno. Ma aha inaannu annagu dekedana iibsan mayno, dooyaro iibsan mayno, balse waxaanu rabnaa cadaalad iyo sinaan dadka inaanu ugu shaqayno. Waxaanu rabnaa codkiinna, waxaanu rabnaa inaad codkiinna nagu taageertaan. Degma doorashooyinka saddexdaa oo lagu tartamayo baa tihiin. Waxaa la rabaa inaad ka qayb gashaan oo aad codkiina na siisaan.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta, Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye, ayaa u mahad celiyay bulshadii soo dhoweysay, waxaana uu sheegay in ururku uu u baahan yahay bulsho intaa leeg iyo in ka badan si uu u noqdo ururka hoggaanka dalka.
Waa ururka horumarka, waa ururka amniga iyo istiqraarka oo ka shaqaynaya inay dalka ka dhacdo nabad waarta. Waa ururka muhiimadda koowaad siinaya dhallinyarada. Waa ururka muhiimadda koowaad siinaya gabdhaha oo runtii ah dumarka iyo ilmaha oo ah maaragtay bulshada inta ugu qiimaha badan oo runtii ah mustaqbalkii ummadda. Waxaan leeyahay waan idinka mahad celinaynaa soo dhowayntan qiimaha badan. Waxaan idin leenahay waan idinla joogaynaa. Waxaan leeyahay Ufayn waa hadashay, ururkay dooratayna waa Cadaalad iyo Sinaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ka hadlay buug ay sheegtay wasaaradda waxbarashadu inuu ka hor imaanayo diinta Islaamka. Waryahayga Ayaanle Cabdilaahi Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Wariye samafale Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay buug wasaaradda waxbarashada iyo sayniska sheegtay inuu ka hor imanayo diinta Islaamka, buuggaasi oo lagu dhigo dugsiyada waxbarashada ee Somaliland. Waxaana maalmihii u dambeysay buuggaasi si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada ku kulanto.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo arrin la hadal hayay maalmahan dambe oo ku saabsan buug la sheegay in aanu waafaqsanayn shareecada Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada dalka. Arrinka aan ka hadlaya maanta waa cinwaankiisu waa kaa. Markii ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha sideedaad 2020-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada. Waxa uu kaloo uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata. Arrinkaasi waxa uu hadheeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano. Agaasimaha xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah. Maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo tusmadiisa ku jiro oo uu tusmadiisa ku jiro cinwaan tuhun dhalin kara. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas, balse aan hadda lagu iibin Somaliland.
Cabdimaalig Muuse Coldoon oo hadalkiisa sii wataa waxa uu su'aalo dhowr ah weydiiyey wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, isagoo sidoo kalena baaq u diray culimada Somaliland.
Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa weydiimaha: yaa ogolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar? Labo, dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma? Saddex, maktabadaha iibin jiray waa maktabadahee, maxaana looga joojiyey? Afar, cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan? Shan, yaa tallaabo ka qaadaysaan? Ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo horjeeda diinta Islaamka sida aad adiguba sheegtay, mise kuwa ku dhigaya dugsiyada qaar? Intaas ayaan doonayey inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima, yacni waxbarashada ubadkeenna iyo diinteenna Islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadallo, maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Sidoo kale ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabbayaasha dhale iyo hooyooyinka dhale keliya, dhammaan waa ubadkeeni. Iyaga qura ku hadlayn mayno, laakiin waxa weeye waa ka hadlaynaa. Maadaama arrinku saas u muhiim yahay ayaa kaliftay inaanu ka hadallo. Weydiimaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa daah furay duulimaad cusub oo ay magaalada Boosaaso ka bilaabmi doonto shirkadda Jabuuti Airways. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Diyaaradda Air Jabuuti ayaa magaalada Boosaaso ka bilowday duulimaadyo gudaha dalka iyo weliba dibaddiisa ah, iyadoo markii hore duulimaad ay ku tegi jireen magaalada Garowe oo keliya, balse hadda ay ku soo dartay inay timaado kana duusho magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Furitaanka maanta Boosaaso loogu sameeyey diyaaradani waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, maamulka degmada, taliska qaybta, maamulka garoonka diyaaradaha iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Diyaaradda Air Jabuuti ayaa duulimaad ka samayn doonta maalinta Khamiista ah laba duulimaad oo ay ku imaan doonto magaalada Boosaaso kana duuli doonto, waxaana qaar ka mid ah dadka Boosaaso ay sheegeen inay u baahnaayeen duulimaadka diyaaraddaasi. Siciid Xasan Maxamed, maamulaha shirkadda Air Jabuuti ee xarunta Boosaaso, ayaa faahfaahiyey diyaaraddan iyo weliba xilliyada ay imaan doonto magaalada Boosaaso.
Runtii waxaan ku faraxsannahay in maantay aad nagala soo qayb gashaan furitaanka ama soo dhoweynta diyaaradda Air Jabuuti oo flight cusub ka bilaabaysa garoonka Boosaaso. Sida ka muuqata boorkan hadda dhinacayga yaalla, diyaaraddu waxay ka shaqayn doontaa, haddii Rabbi idmo, shabakad isku xidha waddamada ee gudaha waddanka iyo dibaddiisa inta dadkan Soomaalidu ay u socdaan, sida Hargeysa, Muqdisho, magaalooyinka kaloo Soomaalida. Waddanka dabadiisana waxay isku xiri doontaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala, Addis Ababa, marka laga soo reebo Jabuuti oo ah xaruntii ay ka duulaysay, Addis Ababa, Cadan, Sharja, Nairobi, Cairo, Jidda oo looga faa'iidaysan doono cimrada iyo xajka haddii Ilahaydan ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah biidni Illaahi tacaala, in maamulka shirkaddu sida ay ballan qaadeen flight-yo joogtaa oo asbuuciyan ah inay samayn doonto diyaaraddu haddii Ilahaydan ka dhigo, intaasoo dhan ay isku xiri doonto. Dee waxaan codsanaynaa, insha Allah, shacbiga, bulshaweynta inay ka faa'iidaystaan, taasoo awal ay jirtay yacni meelahaasoo kala goonaa inta badan oo aan wax diyaarada aadi jirin. Saasay diyaaraddu hadda ay u bilowday shaqadaas. Waxaan rajaynaynaa in bulshadu ay aad uga faa'iidaystaan haddii Ilahaydan ka dhigo.
Qaar ka mid ah shirkadaha adeegyada ka bixiya garoonka diyaaradaha Boosaaso ayaa soo dhoweeyey duulimaadyadan cusub ee diyaaradda Air Jabuuti ay ka samayn doonto magaalada Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca dadka adeegayaasha ka bixiya airport-ka Boosaaso, waxaan ballan qaadaynaa inaan adeeg hufan, qalabkii oo dhan waa u dhan yahay, adeeg hufan ha ahaato baansiinka.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, Axmed Siciid Yuusuf, iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdixamiid Yuusuf Muuse ayaa sheegay in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay imaan karto diyaarad walba, islamarkaana ay amni tahay.
Afraadba waxaan leenahay soo dhowow, waa aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay inay diyaaradda internationalka ahi ka howlgasho magaaladayada Boosaasood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan ku soo dhoweyno diyaaradda Air Jabuuti. Dhammaan dadka Boosaaso iyo nawaaxigeeda ku nool waxaan ogeysiinaynaa inuu airport-ku shaqadiisii soo noqotay, uu furan yahay. Diyaaradihii internationalka ahaa iyo localka ahaaba ay soo furmeen oo ay imanayaan. Diyaarad kastoo cusubna waa soo dhoweynaynaa. Serviceka airport-kuna waa dhammaystiran yahay dhinaca security iyo dhinaca serviceka ama khidmaadka.
Gudoomiyaha gobolka Bari, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Xasan, ayaa docdiisa sheegay in diyaaradda Air Jabuuti ay wax badan kusoo kordhin doonto duulimaadyada magaalada Boosaaso, waxaana uu ugu yeeray diyaaradaha kale in duulimaadyo ay ka sameeyaan magaalada Boosaaso.
Marka runtii farxad bay noo tahay, diyaaraduhu way iska soo daba dhacayaan. Air Jabuuti oo ay leedahay dowladdan walaalaha nahay Jabuuti, oo aan rajaynayno inay wax badan noo fududayn doonto duulimaadyada. Sidaad arkayseen, waxay tagtaa Cadan iyo Yemen, waxay tagtaa Imaaraadka, waxay tagtaa Qaahira, waxay tagtaa waddamo aad u fara badan.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Muran dhuleed muddo soo jiitamayey ayaa xal laga gaaray, taasoo u dhexaysay dad shacaba. Dhulkan ayaa ku yaalay duleedka magaalada Boosaaso. Gudoomiyaha gobolka Bari ayaa bishii Abriil guddi u xil saaray sidii xal loogu heli lahaa murankaasi muddada soo jiitamayey ee ka dhexeeyey dad shacaba, islamarkaasna ku saabsanaa arrimo dhuleed. Sheekh Maxamed Faahiye oo ka mida guddidii loo xilsaaray ayaa qodobadii labada dhinac ay isku afgarteen iyo maamulka gobolka Bari ka hor akhriyey goob ay ku sugnaayeen dhinacyadii muranku ka dhexeeyey, sidoo kale maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso iyo taliska qaybta booliiska ee gobolka Bari.
Markay mid mid u akhriyeen dukumentiyada dhammaan ay soo gudbiyeen darafyadu, Ay la kulmeen markhaantiyada kala duwan oo cid kasta ay soo gudbisay, fiiriyeen cabirada ay kala sheegteen labada daraf. Markaan markhaanti furka markhaantiyada aan horey usoo sheegnay la arkay iyo markaan tagnay dhulka la isku hayo, markaan tixgelinnay xaaladda deegaanka iyo maslaxadda dalka, wuxuu guddigu go'aamiyey: kow, in sulux ahaan loo siiyo darafka labaad, ilmo Siciid Maxamed Ibn Cadde, dhul dhan 300 lagu dhiftay 300, looguna bedelo lacag dhan $30,000, maadaama dhulka xasaradii ka dhacday, sidoo kalena aan la isla sii deganaan karin. Qodobka labaad, in lacagta kor ku xusan darafka koowaad ku bixiyaan muddo dhan 30 cisho, kana bilaabanaysa maalinta la saxiixo go'aanka. In meesha wixii ka dhacay oo dhibaato ah, naf iyo maalba, ay qabto cid kasta waxay geysatay. In darafka koowaad oo kale ah ilmo Ugaas Yaasiin, ilmo Askar Xuseen, ilmo Yuusuf Barre iyo reer Geedi ay leeyihiin dhulka la isku hayay gebi ahaantiisba. Qodobka ugu dambeeya, haddii darafka koowaad ku bixin waayo lacagtaas aan sulxiga ugu xukunnay, waxay bixinayaan dhulkaas aan kor ku soo sheegnay oo dhan 300 oo lagu dhuftay 300. Wabilahi towfiiq.
Ilaahay waxaan u weydiinahay mid walbaba inuu wanaagga ay sameeyeen iyo dulqaadka ay khayrka Allah ku barakeeyo. Waxaanan iclaaminaynaa haddaan nahay guddigii galay hawshaas inay hawshaas ku dhammaatay si maslaxad, walaalnimo, ehelnimo, islaamnimo, tolnimo iyo isjacayl.
Labadii dhinac ee xalkooda muranka laga gaaray ayaa iyaguna dhankooda waxay sheegeen in ay soo dhoweeyeen go'aankii laga gaaray murankooda.
Maadaama aan ahay garabkii ka mida garbadii kana ahay oday, waxaanu qaadanay go'aanka ay soo jeediyeen guddigu, garta sulxa ah oo ay soo guddoomiyeen. Haddaanu nahay garabkaygana waanu ku qanacsannahay.
Guddiyada iyo maxaan ku ka soo qaybgalayaasha waa salaamayaa, waana ugu mahad celinayaa. Go'aankana haddee waa wada qaadanay oo maxaan ku labada darafba waa qaadanay. Maxaan kuu sheegaa, waxaan keliya oo ku darnay in inta dhiman si daqso ah loo dhammaystiro, intaas baan ku darnay.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan ayaa waxa uu digniin u diray dadka muranada dhulalku ay ka dhexeeyaan, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in ay ku kala baxaan dhulka sharcigu ka jiro oo ay ugu horreyso maxkamaddu.
Alla iyo ciddii dhul isku qabsata, dalku sharci buu leeyahay, maxkamaduu leeyahay, degmuu leeyahay, waax dhul buu leeyahay, gobol buu leeyahay, arrimo gudaha jira, madaxtooyaa jira. Waxaan leenahay waa inaad u tagtaan, odayaal buu leeyahay, culim buu leeyahay, sida hadda culimmadeena iyo nabadoonadeena hawshan u dhammaystireen. Waxaan rabnaa inay sidaasoo kale yimaadaan oo kala gar qaataan, laakiin ciddii isku dayda gobolkan inay dhul tagto ama shaqaaqo ka abuudho, ha ogaato labada darafba inay dhulkana ku sheegi doonaan, tallaabada ku habboonna aanu ka qaadi doono. Cid alla iyo ciddii dhul dhiig ku daadisa ama shaqaaqo ka abuudho, xabad ka rida, sharciga ku habboon, tallaabada ku habboon baa laga qaadi doonaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Shucuurteeda runtii aad baan u faraxsanahay qadiyadan inay gunaha ku dhammaatay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Waxaa daawadayaal, qodobkaas waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Akhyaarteena jecelaha, dabcan ciddii warkani dhaafay waxay kaga bogan karaan bartaanu ku leenahay Facebook iyo YouTube oo SBC Somali TV. Tan iyo taani ku kulmi doona warka xiga, aniga dhammaan bahda SBC waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.